Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay halye ka mid ah haliyayaashii muslimiinta. Waxa uuna ahayna nin aad u caqli badan oo xeelad yaqaan ah. 20 sano ayuuna xilka muslimiinta haystay. Waxa uuna soo marayna dagaalo iyo khilaafyo iyo isku dhacyo, ilaa markii dambe uu xoojiyeyna tiirarka dowladda Islaamka, asagoo welibana ka takhalusayna kuwii kasoo horjeeday oo dhan oo ay ku jiraan khawaarijta. Waana Cabdilmalik ibnu Marwaan ibnulxakam ee Alqurayshi, wuxuuna ahayna khaliifkii shanaad ee dowladda Umawiyiinta iyo aas-aasaheedii labaad. Cabdilmalik ibnu Marwaan waxa uu ku dhashtay magaalada Madiina sanadkii 26aad ee Hijiriyada, waana xilligii Cusmaan ibnu Cafaan uu haayayna khilaafada Islaamka. Cusmaanna waxa uu jeclaystay inuu soo dhoweystana dad ka mid ahna qaraabadiisa, dadkaasna waxaa ku jirayna Cabdilmalik aabihiisa Marwaan. Cusmaan binu Cafaanna Marwaan waxa uu ka arkay inuu yahayna wiil dhalinyaro ah oo aad u caqli badan, waxa uuna ka dhigtayna qoraa, ilaa markii dambe uu ka noqdayna qofka sirtiisa uu ku aamino iyo madaxa diiwaanka fariimaha uu diro. Midaasna Marwaan waxa ay jaanis u siisay inuu ka warhaayana wixii la xiriirana xukunka iyo siyaasadda. Xilligaasna wiilkiisa Cabdilmalik waxa uu jirayna 10 sano, wuxuuna goobjoog u ahayna fidnadii ka dhacdayna magaalada Madiina dhammaadkii sanadkii 35aad ee Hijiriyada, taasoo ahaydna dilkii loo geystayna amiirkii muuminiinta Cusmaan ibnu Cafaan. Muddo yar kadibna Marwaan iyo reerkiisa oo dhan waxa ay ka carareen magaalada Madiina, waxa ayna u carareen magaalada Makka. Ugu dambeyntiina waxa ay degeen magaalada Basra. Kadib dhacdadii Jamalna, Marwaan waxa uu dib ugu soo laabanayaana magaalada Madiina, waxa uuna la heshiinayaana Cali bin Abi Daalib, waxa uuna ka fadhiistayna khilaafkii u dhexeeyeyna Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiya. Wiilkiisa Cabdilmalikna xilligii Mucaawiya uu haayayna khilaafada Islaamka waxa uu madax ka noqdayna diiwaanka magaalada Madiina. Sidoo kalena waxa uu raacayna mid ka mid ah dagaaladii badda uu dirayna Mucaawiya, waxa uuna helayna khibrad siyaasadeed iyo maamuleed iyo ciidannimo. Markii Yasiid ibnu Mucaawiya uu geeriyoodayna sanadkii 64aad ee Hijiriyada, maamulka dowladda Islaamka waxa uu noqday mid aad u qalqalsan, maxaa yeele dhaxal sugaha xukunka oo ahayna Mucaawiya ibnu Yasiid waxa uu ahay wiil yar, mana uusan awoodi karin inuu dusha iska saarana culayska xukunka. Waxaana la sheegaa inuu ahayna qof saahid ah oo aakhire u jeestay. Allana waxa uu qadaray inuu geeriyoodana 3 bil kadib markuu xilka qabsaday. Muslimiintiina markaasna wareer kale ayay galeen. Qolo kastana waxay bilowday inay hogaamiyaheeda ee ka dhigatana khaliifkii muslimiinta, balse muddo yar kadibna arrintan waxa ay kusoo aruurtayna Cabdullaahi ibnu Subayr iyo Marwaan ibnulxakam. Cabdullaahi ayaana u dhowaa inuu khilaafada qabto kadib markii ardul Xijaas iyo Ciraaq iyo Khuraasaan ay u qireen midaas, Masarna ay usoo dirtayna ogolaasho, halka Sham ay doortayna Marwaan ibnulxakam. Kadib dagaalo isku dhacyaal badan kadibna Cabdullaahi ibnu Subayr gacantiisa ayay ka baxaysaana dhulka Shaam, waxaana madax ka noqonayana Marwaan sanadkii 64aad ee Hijiriyada. Isla markiina sidoo kale Masar ayaa waxay Marwaan u dooranaysaa inuu yahayna khaliifkii muslimiinta. Kadib markii 6 bilood ee kasoo wareegatayna, Marwaan waxa uu dareemaya in la gaarayna dhimashadiisa, waxa uuna ka dardaarmaya in xukunka loo dhiibana gadaashiisana labadiisa wiil, waana Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo Cabdilcasiis ibnu Marwaan. Shaam iyo Masarna waa ay ka aqbaleen. 2 bilood kadibna markii Marwaan uu geeriyoodana, waxaa xilka qabanayayna wiilkiisa Cabdilmalik, waxaana hoos imaanayeen oo keliyana Shaam iyo Masar, halka gobolada kale ee dowladda Islaamkana waxaa ka jirayna qalqal aad u weyn. Marka dhinac laga fiiriyna, gobolada badankoodana waxa ay ku jireen gacanta Cabdullaahi ibnu Subayr. Dhinaca kalena khawaarijta ayaa waxay gacanta ku hayeyna laba gobol oo ka mid ahna gobolada muslimiinta, waana Axwaas oo ku taalana dhulka Faris iyo bariga jasiiradda Carabta. Dhinaca kale ee Ciraaqna waxaa ka socdayna kacdo lagu magacaabayna Tawaabiin, oo dadkii wada ay aaminsanaayeen in meel cidlo ah looga tagayna Xusein ibnu Abidaalib, taasoo ugu dambeyntii sababtayn in asaga la dilo. Aykan waxa ay bilaabeen inay ka argoostaana kuwii dilay. Isla waqtigaasna sidoo kalena dhacdooyin badan ayaa waxay ka jireen gobolada kale ee muslimiinta. Intuusan Marwaan uusan dhimanina, waxa uu ciidamada hogaamiye ugu dhigayna Maxamed ibnu Cali bin Abidaalib, waxa uuna u dirayna shiicadii ka mid ahaydna kacdoonka Tawaabiin. Ugu dambeyntiina waxa uu kaga guulaystayna dagaal lagu magacaabayna Ceynu Warda sanadkii 65aad ee Hijiriyada. Balse Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi mar kale ayuu waxa uu isku keenayna qolooyinkaas si uu iskaga caabiyeen Umawiyiinta. Labadoodana waxaa ka dhex dhacayna dagaalo badan. Meeshaasna waxaa kasoo muuqatayna maskaxda iyo xeeladda Cabdilmalik ibnu Marwaan, waana markuu arkayna khilaafka u dhexeeyana Cabdullaahi ibnu Subayr iyo Mukhtaar oo sii weynaanayo, faraha ayuuna ka qaaday. Khilaafkoodana waa uu kasii daray ilaa markii dambe Cabdullaahi ibnu Subayr uu ka guulaystay Mukhtaar. Taasna waxay keentayna khilaafada muslimiinta inay u tartamaan oo keliyana Cabdullaahi ibnu Subayr iyo Cabdilmalik ibnu Marwaan. Cabdilmalikna waxa uu ogaa awoodda Ibnu Subayr inay ku jirtana Ciraaq, waxa uuna diyaariyeyna ciidan aad u tiro badan, asaga ayaana hogaamiye u noqday. Waxa uuna isticmaalayna xeeladiisa intuusan dagaalka uusan bilaabanin, waxa uuna fariimo u dirayna madaxdii joogtayna Ciraaq si ay dhinaciisa ay usoo raacaan. Qaarkoodna waa ay ka aqbaleen. Sidoo kalena waxa uu qoraal u dirayna Muscab ibnu Subayr oo ahayna hogaamiyaha ciidamadii Cabdullaahi ibnu Subayr, waxa uuna u sheegay inuu dagaalka uu iska dhaafo, asagana uu soo raaco, balse Muscab waa uu ka diiday. Sidaas ayuuna dagaalka ugu dhex dhacay. Ciidamada Muscabna waxay ahaayeen kuwo kala firaxsan oo aanan midaysnayn. Heer waxay gaartay qaar badan oo ciidamadiisa ka mid ah inay u goostaan Cabdilmalik ibnu Marwaan. Asaga iyo dad aad u yar ayaana soo hareen. Saas ay tahayna ma uusan baqin, waa uuna sii dagaalamay ilaa uu ka geeriyooday. Sidaas ayuuna Cabdilmalik ibnu Marwaan uu ku qabsadayna Ciraaq sanadkii 72aad ee Hijiriyada. Cabdullaahi ibnu Subayrna ma aysan usoo harinna gobol aan ka ahayn Xijaas. Cabdilmalikna kadib guushii ugu soo hoyatayna Ciraaq, waxa uu bilaabay inuu diyaarsadana ciidamo kale oo 20,000 1000 oo nin ah. Waxa uuna hogaamiye ugu dhigayna Xajaaj ibnu Yuusuf Assakhafi. Waxa uuna u dirayna dhulka Xijaas calashaan si uu ula dagaalamana Cabdulaahi ibnu Zubayr. Ugu dambeyntiina Xajaaj waxa uu go'doon geliyeyna magaalada Maka, waxa uuna bilaabay inuu xaramka iyo Kacbada uu duqeeyo, ilaa markii dambe qaybo ka mid ah ay ka jabeen. Wadooyinkii oo dhan ayuuna ka jaray Cabdullaahi iyo ciidamadiisa, ilaa markii dambe ay ka bahdeen. Dadkii reer Makana waxa ay bilaabeen inay ku biiraan ciidamadii Xajaaj ibnu Yuusuf calashaan si keliya ee u helaana nabad. Cabdullaahi ibnu Subayrna waxa uu u tagayna hooyadiisa Asmaa bintu Abibakar, asagoo ka cabanayana dadka inay cidleeyeen. Waxa ayna ku tiri: "Wiilkaygiyo, waxaa samayn lahayd adiga og. Haddii aa og tahayna inaad run ku sugan tahayna, kusii soco, marnabana qoortaada ha u dejinin si ay ugu ciyaaraan wiilasha Bani Umaya. Balse haddii adduunyaraadis aad tahay, naftaada iyo nafyaasha kuwa darta u dhintay ayaa haligtay." Cabdulaahi intaas kadib waa uu usoo dhawaaday, waxa uuna ka shumiyeyna madaxa. Waxa uu ku dhahay: "Waa sida aan arko oo ilaa maanta aan kusoo jiray." Go'doonkana waxa uu socdayna 6 bilood iyo bar. Ugu dambeyntiina waxa uu ku dhammaadayna dilka Cabdulaahi ibnu Zubayr iyo soo gelista ciidamadii Xajaaj ibnu Yuusuf Assakhafi magaalada Makka. Sidaasna caalamka Islaamka waxaa hogaamiye ka noqdayna hal Khaliif oo keliya, waana Cabdilmalik ibnu Marwaan. Waxaana la baayactamayna dadkii joogayna magaalada Maka iyo Madiina, waxaana ku jirayna dad badan oo ka mid ahna qaraabada Cabdulaahi ibnu Zubayr iyo dad kale oo hoos imaan jira, sida Muhallab ibnu Abi Sufra, kaasoo Cabdilmalik uu aad ugu farxayna imaanshihiisa, maxayl waa qofka kaga takhalusi doonana khawaarijta dagaalkii Bustaan ee dhacayna sanadkii 77aad ee Hijiriyada. Isla sanadkaasna dowladdii Umowiyiinta waxa ay bilaabday inay sii fido, waxayna gaartayna agagaarka Hindiya dhanka bari ilaa inta u dhexaysana bartamaha dhulka Maqrib dhanka galbeed. Badda Madowna waxa ay ka gaarayna dhanka waqooyi ilaa dhulka Nuuba iyo Suudaan dhanka koonfur. Cabdilmalik ibnu Marwaan ma uusan ku mashquulinna ballaarinta dhulka Islaamka sidii khulafadii ka horeysay ee sameeyeen. Waxa uuna ku mashquulayn isku keenta gobolada kala tagsan. Saas ay tahayna waxa uu ciidamada ku amrayn inay furtaana dhulka Maqrib, laga soo bilaabo magaalada Burqa iyo Tarabulis ilaa laga soo gaarana waddanka Tunis. Dhanka kalena, xilliga Cabdilmalik ibnu Marwaan uu ku mashquulsanayn inuu ka takhalusana kuwii kasoo horjeeday, Ruumaanka ayaa waxay ka faa'iidaysteen midaas, waxayna bilaabeen inay qalqal ku furaan xuduudda waqooyi ee dhulka Muslimiinta iyo inay ku duulaan dhulalka Muslimiinta waqooyiga Afrika. Cabdilmalikna waxa uu adeegsadayna siyaasad markii uu ka hor imaadayna jaraajimada Masiixiyiinta oo joogayna Lubnaan, calishaan markii uu rabay inuu la kulmana boqorka Ruuma. Waxayna gaareen heshiis ah in boqorka Ruumaanka uu jimco kasta uu siiyeyna Cabdilmalik 1000 diinaar iyo inuu jaraajimada uu u guuriyena dhulka Balqaan. Heshiiskaasna waxa uu socdayna 3 sano ilaa Cabdilmalik ibnu Marwaan uu ka takhalusayna kuwii kasoo horjeeday. Cabdilmalik ibnu Marwaan intuu xilka uu hayayna waxa uu qabtayna waxyaabo badan, waxaana ka mid ahna turjumaadda. Waxa uuna luuqadda Carabiga ka dhigayna luuqadda rasmiga ah ee lagu qorana diiwaanka dowladda, maxaa yeele xilligaas diiwaanada waxay ahaayeen kuwo ku qorana luuqadaha dadka qoro, dadkaasna ma aysan ahayna Carab. Saasay tahayna shaqooyinka ayaka ayaa sii wadeen, maxaa yeele Muslimiinta waxa ay ku mashquulsanaayeen ballaarinta dowladda in ka badan habeynta nidaamka dowladda. Cabdilmalikna waxa uu lacag fara badan uu u ballanqaadayna kuwii diiwaanka u turjumayeyna luuqadda Carabiga. Tilaabadana waxay hormuud u ahaydna kacdoonka turjumaadda laga sameeyeyna culumta ku qorana luuqadda Farisiga iyo Gariiga oo loo bedelayna luuqadda Carabiga. Sababta kale ee ka dambeysayna turjumaadda diiwaanka waxay ahayd inuu Cabdilmalik uu u jihaystay inuu soo saarana lacag nashqadaysan oo ay ku qoran tahayna luuqadda Carabiga oo laga isticmaalayana dhulalka Islaamka, calishaan si loo yareyn isticmaalka lacagta Bisantiga iyo Saasaaniga. Sanadkii 76aad ee Hijriyada, culummada Muslimiinta waxa ay xarimeen isticmaalka labadaas lacag, waxaana lasoo saarayna diinaarka Islaamiga. Diinaarkana waxaa laga sameeyeyna dahabka iyo fidada iyo nuxaaska, waxaana ku qornayna mid ka mid ahna labadiisa weji "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah". Wuxuuna noqdayna lacagta rasmiga ah ee laga isticmaalana caalamka Islaamka, waxaana laga isticmaalayana min xuduudda Shiinaha dhanka bari ilaa Andalus dhanka galbeedka. Marka laga hadlayana dhismooyinka Cabdilmalik ibnu Marwaan uu dhisay, waxaan ugu caansanaa inuu dayactirayna Kacbada kadib markii jajab uu ku yimaaday, kaas welibana uu sababayna go'doonkii uu go'doomiyeyna Xajaaj ibnu Yuusuf Assaqafi. Isla Xajaaj ayuuna u xil saaray, asaga ayaana dayactiray. Sidoo kalena waxa uu dhisayna mid ka mid ah macaalimta ugu qurxo magaalada Qudus ee ahna Qubatu Sakra. Waxa uuna dhisayna intii u dhexaysayna sanadkii 66aad ee Hijriyada ilaa 72aad. Ibnu Kasiir ayaana waxa uu tilmaamayna dhismahaas, waxa uuna dhahay: "Maalintii la dahfurayna Qubatu Sakra, adduunyada ma aysan ka jirin dhismo ka qurux badan. Xitaa waxay dadka ka mashquulisayna Kacbada iyo xajka. Dadkana aad ayay ula dhaceen, meel kasta ayayna ugu imaan jireen. Heer waxay gaartay ay dadka ay ku tilmaamaan waxyaabo qaar sida siraadka ama albaabka jannada ama albaabka naarta. Dadkana waa ay ku mashquuleen. Taasna waxa uu sabab ahna noocyada kala duwan ee dhagaxaanta laga dhisay oo indhaqabashada leh. Markii la gaaray waqtigii Cabdilmalik ibnu Marwaan ee kusoo xaadirtayna geerida, waxa uu isku keenayna ilmihiisa, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Alle, waa badbaado iyo janno joogto ah. Kiina yarna kan weynna ha ixtiraamo, umuurahana kuwooda ugu wanaagsanna qaata, iskana jira khilaafka iyo kala tagga iyo waxyaabihii dadkii idinka horeeyey ay ku halaagsameen." Waxa uuna ku yidhi: "Wiilkayga Maslama waa u jeediin ee taladiisa raaca. Xajaaj ibnu Yuusufna karaameya, waxa uu idin dhisayna xukunka asaga ayaana idin sugay Alle ka sokow. Iskuna duubnaadana si aysan dabaqaloco idin kala dhexgelin, dagaaladana ku noqdana kuwa xuraysan, wanaagana u noqdana kuwa.
Lagu tilmaamo. Hubkana waxaa u dhiibtaana nasabka fiican iyo kuwa maskaxdooda ay fiican tahay, maadaama ayaga ay yihiina kuwa dhowri kara. Intaas kadibna waxa uu u jeestayna wiilkiisa Waliid, waxa uuna ku yidhi: "Makaa filaya markii aad dhintay inaa meeshaan aa ii fadhiisatid oo oysidne, balse waxaa kaa rabaa inaa adkaysatid oo dhexda dhuuqsatidne, dadkan ugu yeertidna inay kula baayactamaan." Intaas kadibna waxa uu u yeerayna Cabdullaahi ibnu Yasiid iyo Khaalid ibnu Usayd. Waxa uuna ku yidhi: "Nafsadihiina damac miyaa idinkaga jira xilka aan wiilkayga u ballan qaaday?" Waxa ay dhaheen: "Maya." Waxa uu ku yidhi: "Sidaas ayaa idin roon, haddii midaas wax ka gedisan aa dhihi laheedeena qorta ayaa idinka jari lahay." Cabdilmalik ibnu Marwaan waxa uu geeriyooday kalabarka bishii Shawaal ee sanadkii 86aad ee Hijiriyada, asagoo 62 sano jir ah. Waxa uuna xilka muslimiinta hayeyna 21 sano. Allaha u naxariisto Amiir almu'miniin Cabdilmalik ibnu Marwaan. Waxaa rajaynaya inaa qisada aa ka hesheen oo muuqaalka alaag saarteen oo YouTube-keena Jiil Media-na aa subscribe saarateen. Intaa qisadan iyo qisadeeda xigta aa iskala kulmi doonana, maca asalaama.